Laba cajaladood baa la ii soo diray, labada waa Gadabuursi. Oday wuxuu leeyahay: waxaan hambalyeynayaa raggii Gadabuursi ee Quljeed iyo Boon ka yimid ee Saylac yimid ee yidhi ugaaska waan dilaynaa haddii Saylacad keentaan. Haye, way guulaysteen buu leeyahay. Markaa ogow, iyo Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal. Halkan idin soo dhigi doonaa. Raggii yidhi baan hambalyeynayaa, carruurtooda inaan dilaa waa xalaal, raggii baan hambalyeynayaa buu leeyahay ninkaas. Idinkaa dhegaysan doona. Wuxuu leeyahay raggii baan hambalyeynayaa halkaa intay yimaadeen yidhi Saylac yimaadeen, ugaaska ayaan dilaynaa, dhiigga Ciisuhuna waa xalaal, waan ku janno tagaynaa, carruurtoodana laaya, ugaaskana dila, waan dilaynaa hadduu Saylac yimaado. Raggii baan hambalyeynaya oon raganimo u qiraya, saasuu leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa gabadhii cayday beesha Ciise, saasuu leeyahay ninkaas. Markaasuu leeyahay u gabyaya, gabay buu tiranaya, markaan hebel dilay ee kii kala dilaynay ee maxay dilaynay. Haddaad Ciise dishay ood gabayada ku hayso, dee waa caddayn. Markaa waa inaad magtii bixiso intii qofaad disheen. Adaa sheegaya, aniga maaha, adaa sheegaya. Ciisihii hadlayseen magtiisa bixi. Annaga kibir waxaan ku gabay kibir aan ku samaynay baa jira oon 200 ku bixinay Habaar Wala oo Xuseen Abakor oo nin Ciise intuu dilay uu ku gabyey, uu leeyahay: waa Xuseen Abakoroo iska xoolo yeereeye, haddii xoolo la dooni xadiidkaa la tagaayo, loo xoogsi tagaayo, maxarlaa la dhacaa. Xadiidku waa tareenka. Marka ninkaasi gabayey ee ku gabiyey inuu nin Isaaqa dilay, 200 baan ku bixin. Ninkaa gabay buu wadaa. Wuxuu leeyahay Ciisaan laynay, ugaaskiinii baan dilay, maxay kalaan dilay, maxay ugaas baan dilay, intaba uu gabaya. Intaa aad sheegtay oo dhan magtoodii baa laydinka rabaa. Deen adigaa markhaatiya, adaa markhaatiga isku furay. Markaasuu gabayo kale oo Isaaqa buu soo qaadanayaa uuna garanayn. Uu leeyahay markay xooluhu dhergaan ayay ku gabyayaan baa la yidhi. Giir baa la odhan jiray ninka, Burco ayuu madax kaan jiray, Giib baa la odhan jiray. Waa la dilay, Isaaqaa dilay. Reer kastoo Isaaqina uu ku faanay inay dileen. Marka nin inaysan weyne la odhan jiray baa marka uu yimaado roobku doo ayay ku faanayaan, markaasaan qabanaynaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, aan kuu sheegaya, wuxuu yidhi: saddex waa galladilaah, geela maanta noo dhalay, guga maanta noo da'ay iyo Giib geeridiisii, allow gacanta hay goyn ninkii Giib dilaan hay buuri. Way ag joogana, waa la qabtay, dil baa lagu xukumay ninki. Allow gacanta hay goyn ninkii Giibna Burcaayuu madax ka ahaan jira. Saddex waa gallad Ilaah, sacab buu tumanayay, wuu ku faanayay. Saddex waa gallad Ilaah, guga maanta noo da'ay, geela maanta noo dhalay iyo Giib geeridiisii, allow gacanta hay goyn ninkii Giib dilaan hay buuri. Saas uu galay. Adiguna maanta waa soo gabaydo, xataa ugaasyadeedii waan dilaa tiri. Maxay kaba weyne, maxay fadhi weyne, waxaasoo ugaasaad sheegayso anigu ma maqal, laakiin adigu gabay baad ku tirisay inaad dishay. Marka Samaronow, magti baa laydinka rabaa dadka hadlayseen uu ninkaasi tirinaayo. Reer Saylac baan ahay buu yidhi ninkaas. Anigu garan maayo, dad da'da wuu ii dhow yahay, inkastoo intoo da'da igu sheegaan uun ahayn 60kii baan dhashay, laakiin da'da uu dhow hadduu jiro waan garan lahaa isaga iyo aabihii waxaanu sheegaya waan garan lahaa, laakiin maaha reer Saylac. Saylac baa noqotay meel iska sheegto cid walba Saylac baan ka soo jeeda ay tiraahdo, daara kharaaba isku sawiraan, markaas uguna Saylac baan ka soo jeeda. Ta kaleen ka jawaabi raba waxa weeye, nin baa isna lai soo diray, wuxuu leeyahay: maxay Ciise weyne Ciise u leeyihiin? Ma dadkay ka wen yihiin? Arrinkan waan ka soo horjeednaa. United Nationka ku dacwo abti waa nin meelaha fadhiyo maalin walba Ciise un ka hadla. Wuxuu leeyahay Ciise weyne say odhan karaan? Waa dembi. Ha, Ilaahay baa weyn, waa run, Ilaahay baa weyn, laakiin Ciise waa great nation. Great Britain ma maqashay? Waa boqoradda Ingiriiska, wadamo badan bay xakuntaa oon caddu ka dhicin. Saasaa loogu bixiyey Great Britain. Great Ciisa, Ciise weyne waxaa loogu bixiyey saddex wadan buu xakumaa Ciise uu madax ka yahay: Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya ayuu madax ka yahay. Boqor qurana uu leeyahay sida Elizabeth, Ugaas Mustafe. That's we were called. Sidaa darteed waxaan ugu yeedhnay great nation, great Ciisa, Ciise weyne. Haddaad kan qoladii aad kaga dacwooteen xeerka Ciisa kaga dacwo, waka great Ciise, Ciise weyne unbaa la odhan karaa. Wakaas, taasna waa taas, waa great nation Ciise. Marka tolkayow, aad baan idin salaamayaa. Meel walba waa laynagu haystaa, xataa Adal baa laynagu haystaa. Adal waa qabiil Ciisaha ka mid a, waa reerka Maasanka, Cabdalle Gadiidka, Bafuur labada reer Hiraabka. Adal waa Ismaaciil Wargeelle reerkiisa.
Oo dadkii madaxda ka ahaa Ciise gaagis xeebta, dadkii madaxda ka ahaa wey ee xakumayay yaa la yidhaa Adal. Adalis baa la odhan jiray. Waa qabiil Ciisaa ka mid a, waa ka ay haystaan Samaroonku leeyihin Adalna waa annaga. Waxaynu yeellaba garan mayno, laakiin horta meesha dabayshu inaga hayso waan garanaynaa, meeshaan u soconnana waan garanaynaa, cidda colaadu inaga dhexayso waan garanaynaa, meesha warankeennu ku aadan yahay waan garanaynaa. Meel aanan ugu talagelin yuuna inagaga dhici hadalkeenna iyo awooddeennu, meel aynaan ugu talagelin yaana ku dhicin. Samaroon waa laynagu soo tuuray. Aniga arkaya dad waxay lahaayeen ugaaska waan dilaynaa, way ku dhaaranayeen 40 oday oo Samaroona, ugaaskaan dilaynaa bay lahaayeen. Yacni waa halkii ugu dambaysay layna taabto, waa layna xaynaya taabtay. Ugaaska Ciisaha waan dilaynaa, Ciisaha in la dila waa xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, carruurtoodaan dilaynaa. Yani waxay ka hadlayeen waa aniga arkay abtiyo ka ninkaan idin sheegayaan iyagoo hambalyeynaya iyo gabadhii nacaayis uu leeyahay guul baad keenteen dadkii nacaayi. Oo gabadh maxaan ku nidhaahna? Gabdhuhu dadka iska caya waa emotional emotion, hormoonka emotionalka ku badan dumarka, oo iska caayaan dadka. Gabadh baan wax ku nidhaa hadday doontaa nacaydo maanta o dhan, aniga soo kale caayo 24/7 way caayayaan Gadabursi for no reason. Waxa waxaan ku sameeyey ma jirto. Only waxaa idhahdaa waa dhulkan ma leedin idinku, invaders baa tihiinoo Qulujeed iyo Boon baad ka timaadeen, deegaankuma lihidin halkani. You have to go back to Boon iyo Qulujeed ku noqda. Waaba inta aniga igu haystaan, mana caddayn karaan. Haddaan idhahdo war degaan kuma lihidina, ma caddayn karayo. Wuxuu ku leeyahay Saylac baan deganay. Waa runtaada, Saylac baad degan tahay, makhaayad, dukaan, meelo badan baad ka furatay, baabuurta maraysa shaah ka cabto, oo hadday doonayso seexato, wax ka cunto ee Gadabuursigu. Laakiin baabuurtii mari maayaan. Dagaal dhaqaalaan idinku qaadayna haddaan doonno, uu noo furan yahay, that's option. Dagaal dhaqaale waxaan oo dhan baa albaabadaan u xidhayna. Aad baan idin salaamaya tolkayow, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaynu sugnaa oon midaysannahay waa hadalka ugaaska. Yaynaan isjiidjiidanin. Qofla xataa hadduu qaldamo dhabarka unka taabta, ha sheegina, ha soo hadal qaadina. Kii qaldamay suga, inoo note gareeya kuwa qaldamay. Dadka qaldama inoo note ku sameeya, waan la xisaabtami doonaa, waa accountable. Laakiin halkan intaad soo fadhiisataan hebel iyo hebelow waxaasaad samaysan hawdhanina. Hawl baan ku jirnaa, dagaal baanu ku jirnaa, difaac baan ku jirnaa, dalkeennii iyo dadkeennii iyo degaankeennii iyo dhulkii aan ku nooleen difaacayno ayaan ku jirnaa. Gacmahaan saysan wixii qalada waanu soo noqonaynaa. Aad baa idin salaamaya.